Laguma noolaan karo baryo. Cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato, fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta, bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta, bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin, qaar keen. Haddii aadan wax awoodin, fadlan dadka aad u soo duceey. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahaay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, qorraxda ay taagan yihiin, duruufaha ka muuqda. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid la mid ay haysato. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sida aan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha markii aan ra'iisul wasaaraha noqday kadib, waxaana soo gaaray caawinaad aad u badan. Waxaana soo gaaray dhaqaale, waxaana soo gaaray caawinaad, waxaana soo gaaray raashin aan u qaybinaa dadka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa adduunyada oon iyadana la xiriirnay oo kaalmo yar ayagana na soo gaarsiiyey, laakiin bilow ah. Waxaan idiin sheegayaa waxa aan hayno iyo dhibaatada waxaa badan dhibaatada. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sidaad maqashaan, mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato.